Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maruu khudbad u jeedinayay shacabweynaha reer Caynaba waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo sheegaya in madaxweyne Biixi safarka uu ku marayo gobolada bariga inuu salka ku hayo dagaal dhex mara Puntland iyo Somaliland oo uu ka rido deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xalay waxaa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka cabruun keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna cabruun kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey. Waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad ugu timaado. Walaaltinimo iyo maxaanu yeelabaa loola taga. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabruin iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn. Waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyala bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhana maxaynu dadka u qabanaa is wada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq leeda inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana way la yar noqonooda wax dhaamee si qabiil oo isra aynu wax u maamulno. Haddayba wuxuuba intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxay la tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in gutaa way hoos taalla. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku ciirciirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradiihi bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jireen ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Cidda aynu ishaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaan oo maanta baarlamaankiiyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaan ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaan Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamkana qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi oynu u baahannahay inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagani waa dowladda Farmaajo ee Xamar taalla ee Xamar iyo Soomaaliya la isu gubtay ee Somaliland u soo hanqaltaagaysaa. Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacaybsho midna laguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xawar fadhiya iminka. Walaale kuwaasaan u soconnaa. Soomaaliya dhuna gacan nabadeed baan u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadal lagu xaliyaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi raacaynaanu aad iyo aad baa gobolka Saraar. Waxaynu u soconaano Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa. Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News TV, magaalada Caynaba.